Magacaygu waa Salma, waxaan ahay 17 jir, waxaan ka shaqeeyaa qorista sheekooyinka muddo aan sidaas u fogayn, waxaanan ku daabacaa qaar ka mid ah qoraalladayda internetka. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo qoraya mid ka mid ah riwaayadahayga, ayaa waxaa i soo wacay lambar aan la aqoon oo ku kaydsanaa magaca qofka ugu dambeeya ee qaska sameeya qarnigan. Adigu ma tahay qoraaga Salma? Haa, yaad tahay? Muhiim ma aha cidda aan ahay, waxa keliya ee aan kaa rabo waa inaad qorto sheeko ku saabsan dilaa taxane ah oo la yidhaahdo Al-Aabis. Ma samayn kartaa? Abaalmarintuna waa $1000. 10000 hal sheeko. Waxaan leeyahay hal shardi ka hor intaadan bilaabin qorista. Waa maxay? Ma isticmaali doontid qalinkaaga caadiga ah. Waxaan kuu soo diri doonaa qalin gaar ah si aad ugu qorto sheekadayda. Maxaa lacag intaa leeg iyo qalin gaar ah? Taasi waa shardi. Haddii aadan aqbalin, sheekada ma doonayo. Hagaag, dhib ma leh, waan bilaabi doonaa marka aad qalinka soo dirto. Waan ku heshiinay. Wuxuu xiray telefoonka, aniguna waxaan dib ugu laabtay qorista. Sidee ayaan u ilaaway inaan weydiiyo magaciisa dhabta ah? Waxaan furay telefoonkayga si aan fariin ugu diro, laakiin wax wada hadal hore ah ma jirin. Waxaan ka baadhay wicitaannada, fariimaha iyo dhammaan apps-ka, waxba ma jirin, sidii in wax walba ay baaba'een. Waxaa laga yaabaa inaan si qalad ah u tirtiray, ma suurtagal baa inay sidaas ku baaba'aan? Daqiiqado kadib, telefoonkayga ayaa mar kale dhacay. Halo, salaam Maryam. Salaam, waxaan la hadlayay Yaasmiin iyo Iimaan, waxaanan ka fikirnay inaan u baxno maqaaxi. Fikrad fiican, waan ku sugaynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax dhacay. Maxaa dhacay? Markaan kulanno ayaan kuu sheegi doonaa wax walba. Waxaan la fadhiistay saaxiibaday maqaaxida, waxaanan uga sheekeeyey wicitaankaas yaabka leh. Qof baa kula ciyaaraya, Salma. Ha walwalin. Waxaa laga yaabaa inay tahay kaftan culus. Ma jiro chat, taas macnaheedu waa inaad been sheegaysid. Ma been sheegayo, waa inaad i rumaysataan. Markii aan guriga ku noqday, waxaan helay baakad yar oo albaabka taal oo aan lahayn magac diraha. Waan ka labalabeeyey, kadibna qolkayga ayaan geeyey. Waxaan furay, waxaana ku jiray qalin madow oo yaab leh oo madaxkiisu u eg yahay abeeso. Isla wakhtigaas fariin ayaa timid. Waxaan u malaynayaa in qalinku hadda kula joogo. Waxaan ku jawaabay, haa, waxaan moodayay inaad beri soo diri doonto. Hagaag, bilow qorista. Maxaad rabtaa inaan qoro? Dilaa taxane ah oo dadka habeenkii dila, kuna reeba warqad yar oo ku qoran qofka ugu dambeeya ee qaska sameeya qarnigan, kadibna adigu sii wad. Maxaad sheekadan u rabtaa? Adigu keliya fulin, aniga ayaa maskaxda ka dambeeya. Waxaan kuu diray 5000 hore. Waxaan eegay jeebkayga elektarooniga ah, run ahaantii 5000 waa la ii diray. Magacaaga? Taasi shaqadaada ma aha. Ha su'aalin, bilow shaqada. Waxaan soo qaatay waraaqo, waxaan fadhiistay miiskayga, waxaanan bilaabay qorista. Cirku wuu roobayay si xoog leh, dadka oo dhan guryahooda ayay galeen, qof walbana hurdo ayuu galay, marka laga reebo hal qof oo sugayay in daruurtu qariyo dayaxa. Si lama filaan ah, nin ayaa dareemay wax soo dhowaanaya. Keliya wuxuu arkay dhaqdhaqaaq degdeg ah, kadibna wax walba waa baaba'een. Dhulka waxaa ku dhacay warqad yar oo ay ku qoran tahay: Qofka ugu dambeeya ee qaska sameeya qarnigan. Waxaan dareemay daal degdeg ah, waan seexday. Subaxdii, markaan dugsiga aaday, waxaan maqlay. Booliisku waxay heleen mayd nin, laabtiisana waxaa saarnaa warqaddaas. Ereyadii ayaa iga goday. Ma suuragal baa in waxa aan qoray ay noqdaan run? Markii aan guriga ku noqday, fariin ayaa ii timid. Sheekadaadu iima fiicnayn. Adiga ayaa sameeyey miyaa? Adiga ayaa ku qortay qalinka. Haddii aadan sii wadin, waxaad lumin doontaa qof aad jeceshahay. Isla wakhtigaas hooyaday ayaa qaylisay. Reem! Soo kac! Walaashay yar ayaa si lama filaan ah u dhimatay. Waan ooyey, laakiin fariin kale ayaa timid. Taasi waa wax yar. Sii wad qorista. Waxaan ku qasbanaaday inaan sii qoro. Waxaan qoray haweenay la dilayo habeenkii. Subaxdii, war kale, haweenay ayaa la dilay isla sida aan u qoray. Kadib wuxuu iga codsaday inaan qoro dhimashada macallimaday. Waan qoray, macallimadii runtii way dhimatay.
Wax walba oo aan qoro way dhacayaan. Wuxuu yidhi, "Markan waxaan rabaa saddex dhibane hal mar." Waxaan aaday dugsiga anigoo cabsi leh. Waxaan qoray in warqad lagu dhejin doono sabuuradda. Runtii way soo baxday. Kadib waxaan qoray in la dili doono shaqaale nadaafadeed oo la yidhaahdo Saara. Markii aan dhammeeyey, waa la dilay. Booliis ayaa yimid, baaritaan ayaa la bilaabay. Waxay yidhaahdeen, "Dilaagu wuxuu laga yaabaa inuu nala joogo." Qalbigaygu wuu gariiray. Markii la ii yeeray, waxay i weydiiyeen, "Ma aragtay qof sabuuradda u dhow?" Maya. Ardaydu waxay sheegeen inaad halkaas joogtay. Maya, waan fadhiyey. Yaad telefoonka kula hadlaysay? Qof aan aqaan. Itus telefoonkaaga, Salma. Telefoonkayga.